BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah muranka magaalada Qudus oo cirki isku sii shareeraya kadib markii Donald Trump uu dab ku sii shiday qadiyadii reer Falastiin. Soomaali la sheegay in lagu laayay gobolka Oromada ee dalka Etoobiya. Mashaqadii dhacdayna wararkii u dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Sidee loo arkaa isbaarooyinkii dhex yaallay magaalada Gaalkacyo ee shalay la qaaday?
Waxaan ka mid ahay shacabka Gaalkacyo degan. Sidaa daraaddeed aad baan u soo dhaweynaya waddada la furay iyo socodka gaadiidkii dadka labadaba. Dan iyo maslaxad badan baa dadka ugu jidho in laysu furo waddooyinka oo gaadiidka iyo dadku ay isdhex maraan aan la kala qoqobnayn. Aad baan u soo dhaweynayaa taayada.
Ciyaarihiina waxaan idin hayaa kooxdii Manchester City oo maare loo la'yahay waxay xalay ku tumatay Tottenham. Kooxda Jubbalandna waxay cardaadiqaha ka dhigtay maamulka Galmudug. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigu waxaan ahay Catoosh. Firdowso ila fadhidana warkii subaxnimo hanoo akhriso.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Golaha ammaanka ee hay-adda Qaramada Midoobey ayaa qiimeynaya qaraar qabyo ah oo xaqiijinaya in go-aan dhinac keliya ah oo la xiriira maqaamka magaalada barakaysan ee Qudus uusan lahayn saameyn sharci ah, ayna tahay in la laalo. Qaraarkan oo Masar ay horgeysay golaha ammaanka ayaa imaanaya kadib markii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu u aqoonsado Qudus caasimada Israa'iil. Roob xoogan oo ka da'ay koonfurta dalka Chile ayaa sababay dhul soo bargo-ay, waxaana ku dhintay ugu yaraan shan qof, dhowr iyo toban gurina waa ay ku burbureen. Ilaa iyo 15 qof ayaa lagu laayahay tuulooyinka fogfog ee Villa Santa Lucia ee gobolka Lake ee dalkaasi. Kooxaha gurmadka ayaa baaraya dadkii ka badbaaday burburka ka dhashay roobkaasi xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa qiratay inay ku bixisay lacag gaaraysa malaayiin doolar barnaamij sir ah si baaritaan loogu sameeyo oo loo garto cidda iska leh diyaarado aan la garan heybtooda. Wargeyska New York Times ayaa qoray in howlgalkan uu bilaabay 10 sano ka hor sanadka lagu magacaabo Harry Reid, kadibna uu sii waday barnaamijkaasi sanadka kale ee gobolka Nevada. Saraakiisha gobolka California ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu daadguraynayo dadka gobolkaasi xilli dab xoogan uu mar kale ka kacay keymaha deegaanka Santa Barbara. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegay in dabaylo cusub oo ka imaanaya dhanka waqooyi ay u badan tahay inay dabka u jiidaan dhanka badda Basifika. Dabkan ka kacay keymaha ayaa ah kii saddexaad ee ugu weyn ee ka kaca gobolkaasi California. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay guul kasoo hoysay hanaanka dalkeedu uu uga baxayo Midowda Yurub. Mrs May ayaa u sheegtay warbaahinta Britain in xukuumadda ay hogaamiso ay u xaqiijinayso dadka shakiga ka qaba in ay heshiis horudhac ah la gaartay xukuumadeedu Midowda Yurub toddobaadkii lasoo dhaafay. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Fardowsa. Hagaag, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka fiirsanaya qaraar ay dowladda Masar u gudbisay golaha oo ku saabsan sharci ahaanshaha caasimadda Qudus ee dhowaanta Donald Trump uu sheegay inuu u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Tan iyo markii Qudus amuurteeda ay soo baxday, waxaa jirtay cadho xoog leh oo ka dhalatay amuurtaasi, gaar ahaan dunida caalamka oo si weyn looga gilgishay arrinkaasi. Waxaana hadda la sheegayaa in Qudus dhowaan uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wararka amuurtaasi ay BBC da ka qortay waxaa isku soo duway soona jeedinaya Axmed Beder.
Qaraar qabyo ah ayaa loo qeybiyey xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsan magaalada Qudus. Qaraarkan qabyada ayaa dhigaya in sal iyo raad aysan sharciga ku lahayn in hal dhinac uu go-aan ka gaaro mustaqbalka magaalada Qudus. Tillaabooyinkan oo ay soo jeedisay dowladda Masar ayaa kusoo beegmaya kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanka Qudus ay u aqoonsadeen caasimada Israa'iil. Qaraarkan qabyada ah ee loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqaya dhammaan dalalka kale in ay ka dheeraadaan inay safaaradahooda geeyaan magaalada Qudus. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ayaa horey isugu raacay in qaraar ka dhana go-aanka Maraykanka uu Qudus ugu aqoonsaday caasimada Israel ay geeyaan golaha ammaanka, waxaana suuragal ah in qaraarkan loo codeeyo horaanta toddobaadka soo socda. Diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in qaraarkani uu haysto taageerada inta badan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse waxaa laga cabsi qabaa in xukuumadda Washington ay adeegsato codka didmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Fatax ayaa waxa ay ku baaqeen dibadbaxyo laga soo horjeedo booqashada madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence lagu wado inuu Qudus ku tago toddobaadka soo socda. Go-aankii Maraykanka ee Qudus ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo looga soo horjeedo oo ka dhacay qaar ka mid a wadamada Muslimiinta.
Mahadsanid, Axmed Beder. Aan Facebooka u galo. Maxamed Cawil Axmed Boosaasuu joogaa, wuxuu yidhi: Masar xaq bay u leedahay inay horgeyso Qaramada Midoobay qaraarka lagu diidayo in Qudus loogu aqoonsado caasimadda Israa'iil, balse waxaan la yaabanahay ninkii Trump ahaa, haddii cadaadiskan uu ku yimaado miyuu quusanayaa? Bashkacadda nin magaciisa kusoo koobay Muqdishuu joogaa, wuxuu yidhi: qaraarka ay Masar geysay Qaramada Midoobay waa mid loo baahan yahay, waxayna muujinaysaa arrinkaasi Masar oo deris laha Israa'iil inaysan raalli ka ahayn. Waa hagaag, halka aad weli nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii subaxnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna Etoobiya. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka mid a gobolka Oromada waxaa ka jiray dagaalo lagu hayay dad Soomaali ah oo halkaasi deganaa. Warar iskhilaafsan ayaa halkaasi ka soo baxaya, walow dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay sheegeen inay jiraan dad Soomaali ah oo halkaasi lagu laayay. Haddaba si aan wax badan oga ogaano amuurahaasi ayaa daqiiqado ka hor waxaan la xidhiiray Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikim oo Jigjiga nooga soo warrama, waxaanan weydiiyey bal inuu fasiraad naga siiyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Belbeleeti ee ah halka mashaqada ay ka dhacday.
Xalay waxaa jira yar cabsi ah oo xalay lagu kala seexday in meelihii militarigu tageen ay ahayd meelihii wax ka dhaceen, laakiin meelihii kale ayna dhibaatadu ka dhicin oo dadku cabsi badan haysay oo militariguna una gaadhin ayaa xalay cabsi badan ka jirtay.
Soomaalidunbaa hadda aad u cabanayso sida la sheegay dhibkan lagu hayaa miya?
Kolley xadadka dhib badan baa ka dhici jiray. Saan ognahayna 15-kii September magaalada Awaday waa kii dhibaatada ka dhacday. Marka guud ahaan labada deegaanba dadka shacabka degani dhibaatada dhex jirtay beryahan dambe. Arrintan hadda dhacda ee ugu dambeysay waa deegaanka Oromiya yay dadkana degan yihiin, ma deganaba deegaanka Soomaalida, xadna maaha. Dee dadkaasi waa dad aan dagaalami karin, dad shacaba oon tiro badnayn oo deegaanka Oromiya ku dhex jira weeyaan. Marka dadkaas iyagu gacan qaad badan ma samayn karaan, waa dad shacaba oo deegaankii Oromiya ku dhex jira. Marka dee waa oo isla shacab Oromiya uun ka tirsanaa oo maamulka iyo dowlad deegaanka Oromiya maamulada si caadi ah. Hadda tusaale ahaan 400 oo kilomitr ayay u jiraan xadka Soomaalida Itoobiya, xadka ugu dhow 400 oo kilomitr bay u jiraan.
Marka waa Soomaali Oromo ku dhex dhaqantay oo weligoodba halkaa deganaa.
Ilaa 3 qarni bay halkaa deganaayeen, 300 oo sano ayay halkaa deganayeen. Dadkaasi waa dad xoololey ah oo xoolo xiliyo abaar oo deegaankan abaar ka dhacday xaggaa tegey, kadibna aan soo noqonin, aadna u tarmay weeyaan, oo laba degmo waaweyn dadka shacabka degan iyaga ay yihiin weeyaan. Marka waa uun af Oromadiina bartay, Soomaalina ah, dadka eeladoodiina ay halkan degan yihiin oo xilliyada qaarkood ay isu tagaan oo isu yimaadaan. Waana meel cilmiga lagu bartay meeshaasi ahayd oo dadka culimada ugu waaweyn deegaankan halkaasi kusoo barteen, maadaama abaaro badanna dhacayeen deegaanka Soomaalida, abaaro badan ka dhici jireen, in badanna la guurguuri jiray. Marka meeshaas meel la degan yahay oo beerley ahayd. Marka dadku culimada xaggan ayaa dadka yaryarka inta halkan laga sii qaada ayaa xaggaa la geenayay. Marka saasay wax kusoo barin jireen inta badan oo culimadu inta badan xaggaasi Balbaleeti bay ka yimaadeen.
Ugu dambayntii, dowladda federaalka wax warma ka soo saartay amuurtan, Cabdinaasir?
Arrintaas ayaad arrintii la sugayey ilaa xalay, shalay casarkii wixii laga bilaabo. Shalay casarkii waxaa tegey wasiirka gaashaandhigga Siraaji ayaa tegey, wasiirka federalismka ayaa tegey, maareeyaha ugu sarreeya xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa tegey. Iyaga laftooda maaragtay meelihii tegey dhibaatadan ka dhacday indhahooday kusoo arkeen wixii meesha ka dhacay.
Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikem oo daqiiqado ka hor isagoo Jigjiga jooga qadka telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Aan Facebooka mar kale ku noqdo. Mawliid Maxamed Samatar wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuu yidhi: waan ka xumahay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee dib uga qarxay Etoobiya. Dagaaladaasi waa kuwa soo noqnoqday, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay wada hadlaan. Dagaal wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintay aan iraado, wiil kuma dhasho.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, qodobada soo socda waxaa ka mid ah: Gaalkacyo oo shalay laga qaaday isbaarooyinkii magaaladaasi kala qaybinayay oo fikradaha dadweynaha aan idinkaga hayno. Balse haatan Maraykanka, dad Soomaaliyeed oo markii hore laga soo celiyey waddanka Maraykanka, mar dambana oo dhaxdan ah dib loogu celiyey isla Maraykanka, ayaa waalidiintii iyo qaraabadii dadkaasi waxa ay hadda isku dayayaan bal inay baajiyaan in dadkaasi mar kale Maraykanka laga soo qaado oo Soomaaliya la keeno. Sidoo kale waxaa si weyn wax liska weydiinayay sharci ahaanshaha masaafurinta dadkani. Maxamuud Muuse Xasan wuxuu u ololeeyaa arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Dalka Maraykanka ayuu joogaa, wuxuuna la shaqeeyaa qaar ka mid ah waalidiinta dadkooda ay hadda xiran yihiin. Wuxuu u warramay wariyahayaga Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Dhalinyarada socdiya xaaladooda horta waxay ku sugan yihiin gobolka Florida. Laba xarumood oo ka mida ayaa lagu hayaa. Dadka runtii maalintii Isniinta ahayd ee wiigan, dadkii waalidiinta ahaa meel kastaba ha joogaan, runtii aad iyo aad ayay u kaceen. Looyaro badan oo xuquuqda u dooda ayaa iyaguna runtii kacay. Ilaa iyo 60 looyar ayaa hadda hawsha ku jira. 20 looyar oo looyarada ka mid ah oo reer Minnesota familadii way sarkeen. Kuwa kale oo Florida joogana runtii shaqadii bay ku jiraan. Shiinow, haddaan kuu sheego, maalintii Khamiista ahayd subaxii 9-ka subaxnimo ilaa iyo habeenkii waxay arkayeen dadkii dhinteenka ahaa oo la soo celiyey, iyagoo mid mid looga qoraya dacwo si markaasi looga baajiyo inaan la celin. Inta badanna, Shiino, dadka looyarada hadda volunteerka shaqaynaya 80% waxay arkayaan dadka aan looyarada lahayn. Dad badan oo waxaa ka jira dadkan ku xiran labada xabsi already familadii iyagii qaraabadoodii ay looyaro u qabteen oo iyaga dacwadda xareeyay. Dacwaddaas marka waxaa la filayaa inay gaarto maalinta Isniinta ah laga hela jawaab ama Talaada.
Isniinta marka loo xareynayo dacwaddaasi ee arrimahooda la baarayo, maxay dowladduna leedahay? Dadkaasi maxaa lagu samaynaya?
Dowladdu already way hadashay oo hay-addan immigrationka waxay dhaheen waxaan u diyaarinaynaa flight labaad oo dadkan la celiyo. Flightkan waxay ku sheegeen next week ama weeka soo socda Arbacada, laakiin weli wax la huba maaha. Marka su-aashu waxay tahay, maadaama labadii bro hadda u dambeysay, Khamiistii, Jamcihii, dacwadii la xareeyey, jawaab waxaa laga sugayaa Isniinta. Dacwadda ma la aqbali doonaa? Looyaraduna waxay ku doodayaan Soomaaliya ammaan maaha, Soomaaliya meel dadka hadda la geyn kara maaha. Marka looyaradu waxay ku doodayaan iyo qaraabada iyo eheladuba, Soomaaliya dadkeena lama geyn karo because meel ammaan ka jira maaha, ilmaheena way dhimanayaan, xaalad khatara ka jirta, dagaalka weli Al-Shabaab socda, ammaan maaha. Marka su-aashu waxay tahay, ma la aqbalayaa codsiga looyarada?
Dadkan hore ayuu usoo xukumayeen xaakima arrintaas in dadka la celiyo go'aan ka gaadhay. Markaas miyaanu xaakimkaasi hore dacwadda inuu qaado ay ahayn?
Su-aalo badan oo horta la isweydiinayaa jira. Marka ugu horeysa, looyaradu, Shina, waxay fiirinayaan maxay horta usoo laabatay diyaaraddan. Diyaaraddan waxay kasoo laabatay waddanka Senegal, Dakar, iyadoo la rabay inay aado Soomaaliya.
Waalidiinta iyo dadka qaraabada ee la shaqaysaan maxay dareemayaan iyagu?
Wallahi Shiinow, su-aal aad u fiican waaye. Waalidiinta runtii waxaa ku jirta hooyo, waxaa ku jirta gabar ninkeeda ku xiran yahay, waxaa ku jirta qaraaba nooc walba ha ahaatan. Dadku walaa aad u furan badan muuqba. Weliba waxay iyagu aad leeyihiin dadkan runtii maantay meel lagu celin kara Soomaaliya maaha. Walaa waxaan ka qabnaa ilmaheena haddii la geeyo Soomaaliya inay dhintaan oo Al-Shabaab ay dilaan. Runtii waalidku wuxuu dareemayaa in Soomaaliya ay khatar ku tahay ilmahoodu in ay lagu dilo haddii la geeyo.
Walaac fara badan bay arrintani ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida. Dadkan Soomaalida la celinayo ilaa imika ilaa 600 ilaa 500 baa la sheegaya in Maraykanka laga celiyey. Bal arrintaas ka waran.
Waa run, Shiine. Intii la doortay Madaxweyne Trump bishii January xilka ula wareegay ilaa maanta oo December ah sanadkan, waxaa la celiyey ilaa iyo 620 qof baa la celiyey. Marka arrintan waxay walaac badan ku abuurtay dadka Soomaalida ahaa oo deganaa Maraykanka, kuwa aan sharciga lahayn iyo kuwa ay maxkamadda xukunto in la celiyo. Marka Shiinow, kuwan keliya maaha. Hadda cabsida ugu weyn waxay soo wajahday dadka hadda iyagu jooga oo weli ayna ICE u imaan ama aan loo imaan. Kuwaasaa walaac hadda ugu badnaa oo haystaa.
Maxamuud Muuse Xasan wuxuu u warramayey Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii subaxnimaan bartanka kaga jirna oo Nairobi idinkaga imanaya. Ciyaarihii ayaa soo socday, ha iga fogaanina. Balse haatan Galkacyo, mas-uuliyiin ka socda labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iyo taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Gorod ayaa waxa ay si wadajir ah u fureen wadooyin mara magaalada Gaalkacyo oo in muddo ahba u xirnaa colaad halkaasi ka jirtay, kadib markii uu dagaal labada dhinac u dhexeeya muddaba aafeeyey oo saameyn uu ku keenay isu socodka magaaladaasi. Haddaba siday u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo wadadan hadda la furay?
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Cumar, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan u arkaa wadooyinka la isku furay aragti aad iyo aad u wanaagsan, bulshadana inay soo dhaweysa weeye. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin dadka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta gobolka nabadiisa iyo wax kastaba oo lagu doonayo nabadda in wadanka lagu hagaajiyo.
Waxaan ka mid ahay shacabka Gaalkacyo degan. Sidaa daraaddeed aad baan u soo dhaweynaya waddada la furay iyo socodka gaadiidkii dadka labadaba. Dan iyo maslaxad badan baa dadka ugu jidho. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay kasii fiicnaato sidii hore, siday awal ahayd, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay in la isu furo waddooyinka oo gaadiidka iyo dadku ay.
Isdhex maraan oo aan la kala qoqobnayn. Aad baan usoo dhaweynayaa taayada 100%.
Aniga magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa. Magaalada horumarkeeda iyo nabadeeda iyo isufurkeeda aad iyo aad bay bulshada dan ugu tahay. Wadooyinka la furayna waa soo dhoweynaa. Bulshada reer Gaalkacyoodka haddaan nahay, culummo iyo dhalinyaro iyo odayaal intaba waa soo dhoweynaynaa. Bahda warbaahinta ee hawshan ka qayb qaadanaysana aad ayaad iyadoo soo dhaweynayna, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad wadooyinka la isu furay aad iyo aad bay isdhexgal iyo waxay furay samaynayaan iyo kala ganacsi iyo dadku isu soo dhowaansho iyo isfahan ayaa halkaa ka abuurmaya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynayaa wadooyinkii muddada badan xirnaa oo la furay, sababtoo waxaan u arkaa inay tahay maslaxad gobolka Mudug u soo hoyatay oo mataqaanaa wadooyin la furay oo xirnayd maslaxadeeda iyo faa'iidada ay leedahay qof kastaa waa garanaya. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wadooyinkaas, waxaanan aad u rajaynaya wadooyinkaas in mataqaanaa ay mar dambe ka dheeraadaan balaayo iyo isbaaro iyo haddii inay xirnaadaan.
Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo ku dhaqan oo fikirkooda ka dhiibanayay waddooyinkii shalay laga qaaday magaaladaasi. Wahgaag, Koonfur Afrika. Mid ka mid a doorashooyinkii ugu muhiimsanaa taariikhda cusub ee Koonfur Afrika ayaa lagu wadaa in ay qabtaan xisbiga haya talada dalkaasi ee ANC. Ergada xisbiga ayaa soo dooranaysa hogaamiyaha cusub ee xisbiga. Balaayiin dollar ayaa lagu lunsaday fadeexado intii uu xilka hayay madaxweyne Jacob Zuma. Musharaxiinta ugu cadcad ee tartamaya xilka hogaamiyaha ANC ayaa waxaa ka mid ah Indalima Zuma iyo weliba Cyril Ramaphosa. Tafaftiraha BBC da ee Afrika Fergal Keane ayaa booqday gobolka Eastern Cape oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha ANC. Axmed Badar ayaa warkan ka diyaariyey.
30 sano ka hor xisbiga ANC waxa uu ahaa mid mamnuuc ka ah dalka Koonfur Afrika. Mandela waxa uu ku jiray xabsiga, islamarkaana Jacob Zuma waxa uu ku maqnaa musaafuris. Balse dadka ku nool gobolka Eastern Cape oo ay u badan yihiin taageerayaasha xisbiga ANC, arrintaasi waxay u arkaan inay tahay taariikh gabowday. Waxaa quseeya imika oo ay doonayaan ayaa ah waxa uusan qaban xisbiga ANC ee uu ku guuldaraystay. Dadka ayaa ka caraysan in xisbiga ANC uu ku guuldaraystay in uu siiyo adeegyadii ay u baahnaayeen sida guryeynta. Paul Mbwana waa nin u ololeeya bulshada, waxa uuna aaminsan yahay in horumarka Koonfur Afrika uu ragaadiyey musuq maasuqa.
Waxaan u malaynayaa in musuq maasuqa uu si xun ula degay dalkan Koonfur Afrika, sababtoo ah mashruuc walba oo la fulinayo waa in laaluush laga qaataa. Taasina waxay saamaysay dadka saboolka ah.
Mid ka mida goobihii lagu xidhi jiray dadkii u soo dagaalamay xorriyadda sida Steve Biko ayaa waxaa loo bedelay goob ay bulshada degan yihiin. Professor Barney Pityana waxa uu ka mid ahaa dadkii usoo taagnaa halgankii ay dadka madowga ah ee Koonfur Afrika ay usoo galeen xorriyadda. Waxa uuna sheegay in marka la eego dhibaatadii halganka loo soo maray iyo sida ay maanta xaaladdu tahay, ay tahay mid ay ka caraysan yihiin dadka Koonfur Afrika.
Many of us, myself included, went through in places like this at the hands of the security police.
Dad badan oo aan aniga ka mid ahay meelahan ayay mareen oo gacanta ciidanka booliska ayaa jirdil walba loogu geystay. Waxaanan u dhimannaa afkaar aan aaminsannahay sannadahaasi oo dhan. Taasi ayaana sabab u ah waxa aan la caraysannahay xilligan hadda la joogo iyo waxa aan arkaynaba.
Justice. That is why many of us are so angry with what we see at the moment.
Marka aad aado tuulooyinka ayaa waxa aad dareemaysa xaqiiqada ah in musuqmaasuqu uu ahaa mid jiray ka hor madaxweyne Zuma. Tuulooyinka ayaa waxaa inta badan degan dadkii madowga ahaa ee xukunkii caddaanka ay dejiyeen meelaha ka fog magaalooyinka waaweyn. Dibadbaxyo ayaa ka dhaca mar waliba dalka Koonfur Afrika, waxayna dibadbaxyadan ay dhacayaan iyaga oo dadka ka faa'iidaysanaya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda waaxda garsoorka. Wariyaha BBC da ayaa booqday jaamacadda Fort Hare oo ah jaamacaddii uu ka soo baxay Nelson Mandela, waxa ayna ardada halkaasi ku sugan ay doonayaan isbeddel.
Okay, we are here now. What can be done to move from this point forward?
Hadda halkan ayaan joogaa. Haddaba sideen horay ugu dhaqaaqnaa si aan horay ugu soconno? Sidee baan isugu badbaadin karnaa oo aan qaskan oga bixi karnaa? ANC waxay galaangal ku yeelatay dadka da'da ah ee reer Koonfur Afrika, waana taasi sababta.
Xisbiga ANC uu mar walba codka u helo, waxayna siisaa dadkaasi da'da ah ee aaminsan raashin iyo ballanqaadyo aan jirin oo afka baarkiisa ku eg.
Do not put the leaders that are going to continue with the culture of robbing poor South Africans.
Ha dooranina madax sii wadaysa dhaqanka lagu dhacayo dadka reer Koonfur Afrika ee saboolka ah ee aan waxba haysan. Waxaa la rabaa madax aragti fog oo baraare iyo barwaaqo keeni kara, kuwaasoo doonaya inay Koonfur Afrika nolosheeda hagaajiyaan.
Improve the lives of South Africans.
Awoodda dalka Koonfur Afrika mar waliba waxa ay ku xiran tahay aqlabiyadda dadka ku nool iyo sida ay uga soo horjeestaan cadaalad darrada, haddii ay ahaan lahayd isir nacaybka ama musuqmaasuqa.
Mahadsanid Axmed Beder. Haatanna ciyaarihii. Is arag kale oo aad u xiiso badan ayaa shalay galab ilaa xalay la dheelayey. Kooxaha fooda isdaray waxaa ka mid ah Leicester City oo lagu tuntay. Crystal Palace ayaa 3-0 cardaadiqaha kaga dhigtay. Arsenal waxay 1 gool iyo 0 kaga badisay Newcastle. Brighton iyo Burnleyna 0-0 ayay ku kala baxeen. Chelsea hal gool ayay Southampton si dirqi ah oga badisay. Huddersfield Town oo ku cusub horyaalka Englandna kooxda Watford ayay 4-1 ku dubatay. Stoke City waxaa hilfaha u qaaday West Ham United oo 3-0 kaga adkaatay. West Ham kor bay usoo yara kacdo, hadda indhahayba kala qaaday. Balse maxaa ka dhacay magaalada Manchester, gaar ahaan garoonka Itixaad ee kooxda Manchester City? Nimankii la qaban la'aa, nimankii maarada loo waayey ee Manchester City, xalay waxay mar kale sidii daadkii ugu qulquleen kooxda Tottenham ee London ka dhisan. 4 gool iyo 1 ayaa lagu maray. Waa ciyaartii 16aad oo Manchester City si toos ay u badinayso. Rikoor cusub bayna dhigeen, waana la qaban laayahay. Hogaankana iyadaa u haysa Premier League kooxaha ku tartamaya. Maanta waxaa wada ciyaaraya West Bromwich oo martigelinaysa kooxda shayaadiinta gudguduudan ee Manchester United. Liverpoolna waxay aadi doontaa garoonka kooxda Bournemouth. Ciyaartii Manchester City, raggii xalay wacdaraha dhigay waxaa ka mid ah Raheem Sterling, wiilka da'da yar, wiilka markuu ordaya aad moodo baalaley ee Ingiriiska u dhashay. Goolashiisii mid ka mid ahna sidan ayuu ahaa.
Touch on it and it goes to Keaton with this and he's on as well. Dier's missed it. Here's Sterling. He's around Hugo Lloris.
Dhinaca kale, Muqdisho waxaa ka socda tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shalay waxaa dhacday ciyaar dhex martay Jubbaland iyo Galmudug. Galmudug waa lagu tuntoo 2-1 ayaa hilfaha loogu qaaday. Jubbaland waxay u soo baxday wareegga afardhammaadka. Waxay isqaabili doonaan maamulka Koonfur Galbeed. Banaadir iyo Puntlandna way isu ballansan yihiin. Haddaba sidii aad maqlayseenba, tartankaasi Muqdisho ka socdaa xiise badan buu keenay, siyaabo badan ayuuna dadka u soo jiitay. Amuurahaasi, ciyaarahaasi iyo waxa la filan karo ayaan ka waraystay Cabdulaahi Cismaan Faarax oo ah weriye aqoon dheer u leh kubadda cagta.
Maasanta Catoosh, runtii waa sanadkii labaad oo xiriira oo Muqdisho ay martigelinaysa tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya. Wax badana iga baxay, bulshada Soomaaliyeedna uga baxay, taasoo ah isku soo dhawaansho bulshada xaggeeda ah, isfaham dhalinyarada ah, xiise badan oo kubadda cagta loo qabo, siyaasiyiintii oo laftirkooda kubadda cagta soo dhex galay oo kusoo dhex milmay dhalinyaradii, iyo in dadku ay markii horeba baahi badan u qabeen in lagu tartansiiyo isboortiga, oo markii hore jihooyinkii loo wadi jira jiha aan ahayn hadda loo aaday, oo ah in dadka isboortiga lagu dhiirigeliyo.
Maamul goboleedyada yimid iyo Banaadir oo iyadu caasimadii ah, markaad fiiriso xoogga iyo xirfadda ku soo korodhay iyo tartankii sanadkii hore, maxaa kala duwanaansho ah oo Cabdulaahi oo la dareemi karaa?
Walaa, sanadkan tartanka isbedelo badanaa jira. Maamulada qaar sidii sanadkii hore waa iska bedeleen oo xoogooda waxbaa kusoo kordhay, kuwana sidii sanadkii hore waa ka liitaan. Haddaan tusaale usoo qaato Koonfur Galbeed oo kale, sanadkii hore waxay ahayd tiimka ugu liita kooxaha tartan ka qayb galayay. Sanadkaana si fiican ay u ciyaareen oo semifinaalkay hadda joogaan ama waxay ka mid yihiin afarta koox ee soo baxday. Puntland oo sanadkii hore tartanka qaaday, sanadkan isbedela ku dhacay oo hoos u dhac ay la yimaadeen oo si dirqi hadda kusoo gudbeen. Waxyaabaha loo aaneynayo waxaa kamid ah in ciyaartooydii hore un ay kusoo celiyeen oo wax badan oo isbedel aanay samaynin. Koonfur Galbeed waxyaabaha isbedelka ku keena waxaa toosho loo badinayaa dhowr bilood oo waxay wadeen diyaar garow ah. Waxay sameeyeen tartamo meelo badan oo gobolada Koonfur Galbeed laga qabto. Kadib ciyaartooyda waxaa laleeyahay saddexda gobolba waa laga soo xulay. Taas marka waxay ka saaciday inay si fiican u ciyaaraan oo ay hadda darajada afardhamaadka soo gaaraan. Galmudug iyadu sidii sanadkii hore unbay kusoo laabatay, isbedel badan ma dhicin. Waxaana taas keenaysa in maamulku uusan ahmiyad badan.
Ciyaartooyda siinin oo diyaargarow badan uusan jirin. Sidoo kale Hirshabeelle wax isbedela sidii sanadkii hore ma aysan samaynin. Waxaana iyagana loo aaneynaya abaabulkooda oo liitay oo ahaa mid ku eg bishii ugu dambeysa oo tartanka. Marka maamuladii is abaabulina waa laga dareemayaa abaabulka, kuwii aan abaabul samaynin oo bishii ugu dambeysay soo naaxayna waa laga dareemayaa. Sidoo kale Banaadir sanadkii horena waa fiicneed, haddana sidoo kale sanadkan waxaa u moodaa sidii hore inay ka xoog badan yihiin. Marka haddana afar kooxun baa isku soo hartay oo tartanka waxaa ka haray Galmudug iyo Hirshabeelle.
Cabdulaahi, dhanka mucaashaqiinta iyo taageerayaasha haddaan u galno, xifaaltan badan baa jira. Garoonkii waa buuxaa, barihii bulshada lagu xifaaltamayaa, dhallinyaraba ha u badnaadeene dadka ku waalan kubadda cagta maxaa la odhan karaa iyaga oo kusoo kordhay?
Horta sanadkii hore tartanku xiisuu lahaa unbuu haddana sanadkaana leeyahay. Waxaana u moodaa gaar ahaan deegaanada Galmudug oo kale iyo Banaadir inay ahaayeen meelaha ugu badan ee taageerayaashu ay shacbiyad badan tartanka ka sameeyeen. Waxaa kaloo jiro oo sanadkii hore aan jirin taageerayaal ka yimid Puntland iyo kuwo ka yimid Jubbaland. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo labaduba Xamar deris la ah taageerayaal ka yimid aa jira. Sanadkii hore marka taageerayaashu un waxay isaga ekaayeen dadka Puntlanderka ee Xamar jooga inay Puntland taageeraan, kuwa Jubbaland kasoo jeeda Xamar jooga inay Jubbaland taageeraan. Laakiin sanadkan sidaas way ka duwanta. Waxaa jira taageerayaal tikidha soo goostay oo Xamar yimid si ay tiimamkooda u dhiirigeliyaan. Waxyaabaha la dhexli kara waxaa ka mid ah inay dad badan oo aan hore isku aqoonin isbartaan. Taageerayaasha qaar waxay u tahay dalxiis in qof Puntland aan weligii soo dhaafin uu tartankan dartiis Xamar u yimid oo uu tartankii daawado, magaaladii arko, nabadii meeshii ka jirtay arko, isdhexgalkii magaalada arko. Waxaa laga yaabaaba dadka qaar inay ku dhiiradaan inay Muqdisho isaga noolaadaan markay arkaan xaaladda meesha ka jirta.
Ugu dambeyn, afarta kooxa isu soo haray, Jubbaland, Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwa isha lagu hayaa oo la odhan karaa leelay way adag yihiin?
Runta horta Puntland waxay kusoo baxday dirqi, Jubbalandna sidoo kale badiska ka badisay Galmudug unba iyaduna kusoo baxday oo dhibco kale ma lahayn. Labada maamulba dirqi ay kusoo baxeen. Laakiin waxaa hubanti, Catooshow, ciyaarta wixii markaan ka dambeeya, maadaama ay semifinal tahay, way adkaan doontaa. Koox walbana abaabul fiican ay samaynaysaa, laguma degdegi karo. Laakiin dadku waxay aada ugu badinayaan sida ay Banaadir u abaabulan tahay sanadkan inay natiijo fiican heli karto. Kolleyba Banaadir waxay ku beegantay Puntland, Jubbaland iyo waxaa sidoo kale isku beegmay Koonfur Galbeed. Marka waxaa loo badin karaa inay Jubbaland iyo Banaadir finaalka isku arkaan loo badin karaa, inkastoo Koonfur Galbeedna abaabulkeeda uu fiican yahay, taageerayaasheeduna ay fiican yihiin.
Cabdulaahi Cismaan Faarax, weriye aqoon dheer u leh kubadda cagta ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iiga warramayey tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada ee Muqdisho ka socda oo hadda afardhammaadkii u dambeeyey gaaray. Waa hagaag, intaanan idaacadda ka bixin, qodobadii ugu doorka roona aan idin dulmaro mar kale. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka fiirsanaya qaraar ay dowladda Masar u gudbisay golahaasi oo ku saabsan sharci ahaanshaha magaalada Qudus. Tan iyo markii Maraykanka uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, waxaa dhashay muran xooggan oo dunida caalamka wada gilgilay. Dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka gobolka Oromiya, maalmahanba waxaa laga soo sheegaya mishkalado kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad Soomaali ah oo deganaa deegaanka Oromo lagu laayay. Wararkii u dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in halkaasi wafdi dowladda federaalka ka tirsan loo diray. Haddii aan aadno dhinaca magaalada Galkacyana, shalay waxaa halkaasi magaaladaasi laga qaaday isbaarooyin muddoba dhex yaalay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, taasoo saameyn ku keentay waa isbaarooyinkaasi isu socodkii iyo ganacsigii magaalada. Idaacaddii waa naga intaa. Waxaan idin xasuusinayaa intiinii ay dhaaftay barnaamijkan inaad mar kale naga daalacan kartaan cinwaankeenna internetka aan ku leenahay ee bbcsomali.com, oo sidoo kale warbixinno qoraalla iyo fideoyaal ah aad ka daalacan kartaan. Barnaamijkan sii dhammaanaya waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Catoosha idiin daadihaynayay. Warka waxaa akhrinaysay Fardowse Maxamed Cilmi. Dhammaan bahdii BBC oo isku duubanna waxay idin leedahay tan iyo kulankeenna kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.